Xarumaha dowladda oo kale, qaybna ay dhigayeen laamiga. Waa kuwa maydkoodii halkaas u yaal.
War waxna ma Somaliland baa cagta marisay intii hadhayna oo markay wax kala garan waayeen ayay iyaga gacantoodii isku gowraceen. Waxaan maqli jiray boodaanhoodiiba haqorin haqodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontaa mooyaane.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil haanti baa khiyaarta sharafta meel kasoo daafa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share gare oo la wadaaga asxaabtada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad mar walba ii garab taagantihiin. Muuqaalkeenana inaga fogeeya shareta, like-ta, kanaalkeenan subscribe, pagekeenana booqda oo follow soo dhaha, like-tana inaga soo geejiya, ina fogeeya, ina fogeeya, meel fog ina gaarsiiya. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Waxaa in badan la idhaahdaba argagixisada SNM, argagixisada sidan, argagixisada caynkan. Maanta ciddii ahayd argagixisada way caddaatay, khawaarijtii dhabta ahaa, nimankii huwantii khawaarijta ahaa al aakhir way itaal beeleen. Inay itaal beelaan waxaa kuu caddaynaysaa waxay bilaabeen wixii ay ku caanka ahaayeen, inay waddooyinkii miineeyaan, biriijyadii miineeyaan, meel kasta oo shacabku uu u badnaa ay isku dayaan sidii ay halkaasna iskugu qarxin lahaayeen. Waxay idiin caddaynaysaa tanaan idiin hayo.
Nahay goobtii xalayto ay ka sameeyeen dhagarqabayaashu qaraxa. Xalayto markay ahayd 2dii hameennimo ayaa waxaa yimi halkan.
Waa tahay, hayga degdegina, in badanoo kalena way soo socotaaye, in badanoo kale way soo socotaa. Halkani waa goobta uu qaraxu ka dhacay ee huwantu ay rabtay in ay ka fuliso mishinno uu Cabdimadoobe ka dambeeyey uu soo dhiibay. Walxa qarxa oo ciidda ay camaadka ka badan ayay siteen. Halkan ay la yimaadeen. Mid ka mid ah oo farsamadu ay ka xumaatay markay xidhayeen ayaa iyagii ku qarxday. War waxna ma Somaliland baa cagta marisay intii hadhayna oo markay wax kala garan waayeen ayay iyaga gacantoodii isku gowraceen. Waxaan maqli jiray boodaanhoodiiba haqorin haqodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontaa mooyaane. Intay islahaayeen dhagar maleega oo arligaba wada miino ka dhiga, waa kaa iyagii ayay dib ugu qarxday. Maxaad ku garataa qofka itaalka yar leh ee itaalka gabay aan iska kaa celin karin? Wuxuu raadiyaa si uu dhabarkaaga jibiyo, gaadmo uu kusoo gaadaa, marba dhinac buu kaa soo maraa. Iyagana xaaladoodii caynkaasi ku dambaysa way naga arkaynaa. Waa taasaa halkaa meydkooga iyo googo-ay cadkooga quban laga kala uruurinayo. Inay maanta arrintaas ku dhacdo inaga faa'iida inagu jirtaa inoo khashifma. Garaadlaawihii wuxuu wadaba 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 maanta dan tan ayuu dan mooday, sidan ayuu tan dan u arkay inuu Cabdimadoobe dhegaysto. Waraa maxaynu samaynaa? Kulaada sidanaynu yeelaynaa. Way ka khashifaad halkii ugu dambeysay ayay marayaan. Bal waa tahay, noo sii wado.
Sitay miinooyin iyo qaraxyo, qaybana ay yihiin inay ay rabeen inay isku miidaamiyaan.
Qaybo ka mid ah qaraxyaday siteen ee halkaa aad ku arkaysaan waxay rabeen inay magaalada isku miineeyaan, kuwo kalena inay bridgeyaasha iyo meel kasta oo dadweynuhu iskaga gooshayaan ay iskaga gudbayaan ay ku xidhaan. Balse maxay kugu taalay? Farsamo xumadooda iyo duqurnimadooda iyagii ayay dib ugu qarxday, iyagiibana laysay. Way itaal gabeen. Maanta meel ay ka noqdaanna ma joogaan, meel ay u noqdaanna ma garanayaan, oo meeliba kama dambayso. Marka tanay u arkeen xal abarya culuse. Aqli daradu waa talogale. Wax badan bay idhaahdeen argagixiso waxa ah Somaliland, laakiin maanta waxaa caddaatay inay iyagu argagixiso yihiin, ciil qabayaal yihiin, wax walba lagu dayayo oo loo dhiibayo rag qeyrkoodii ay iska soo horreysiinayaan, kuwaasi oo ah kuwa ugu waaweyn ee wax magaratada ah. Waxay garan waayeen, war dadkaas sidan u gelaysaan waa dadkiiniye, u turo turaala yeesha.
Waa kuwa qaraxyaasha haddana usoo dhiibay, kusoo biinaynaya, soo bombaynaya le bum halkaa iyada ah isku soo kalkiciya, isku soo qarxiya. Ileen xal kale ma jirto, meel kale oo ay si kale wax dee u maareeyaanna haba yaraatee inay ka fikiraan iyo inay u dhaqaaqaan toonna ujeedadoodu maaha, sababtoo waxay ogyihiin inay ka shufmayaan. Ta ugu dhow iyo xalka ugu dhow ay arkeen waxay noqotay in ay ishalaagaan, naftooda biimeeyaan. Weligiinba halaagaa ku jira halkaa ka socda. Annagu tallaabo walbaad qaadaanba si wanaagsan baanu ula soconnaa, na dhibi maysana in aanu mission walba doonaysa inaad fushataan ama idinku gacantiin isku khashiftaan ama annagu idin khashifno sida kale oo kale.
Meelaha sentraalka ah ee dadku u ururaan iyo xarumaha dowladda oo kale, qaybna ay dhigayeen laamiga, waa kuwa maydkoodii halkaas u yaal.
Meydkoogii waa meel kasta wadhan, meydkoogii ayaa meel kasta wadhan, in iyagu isqarxisay iyo in say usii yaacisay xabaddu laysay, labadaas bay u qaybsameen, labadaa unbay u kala baxeen. Taariikhdana baal madow ayay maanta ku leeyihiin raggaas. Taariikh xumada sanadkaa ka raacday mid ay abidkeed ummad kale ay buugga madow gashay, oo haddii lasoo raadiyo hadda las iraado bal soo raadiya taariikh tan ka xun maba jirtaa. Taariikhda ugu xumayd waa tan, buugga madow tanaa u gashay, welibana tii bay kusii socdaan, way kusii dhaga adeegayaan, waxay kusii darsanayaan midba miday ka foosha xun tahay. Haddana waa dad aan garanaynba bal isqabta oo isxakameeya oo wax isku sheega oo qaladkiina dee isku sheego, isdhaha war waynu qaldannahay, halkaynu ku soconnaa waa meel xule, dib inoo celiya. Taana habeenkii xalay ay ka tegaya. Balse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kasta isku dhahda dhagar ugu maleega, habeenkii xalay ay tegaya iyaga uma dhagartaa isku maleego. Waa taa aad imanka waa arkaysaan inta islaan dhagar maleega naftoodii ay gacantooda ku bireynayeen, iyagaa isbireynaya, laakiinse isma ogeyn. Garaadlaawuhuna waa ka gartay inay taa maanta dadkiisii ay sameeyaan ee sidaa ku qanacsan ee gala dagaalka shalay unbuu lahaa show gala dagaalka uu marka labaad kusoo celinaya arrintan ay ahayd. Waa tahay. Haddaba waxaan idila wadaagayaa ood arki doontaan bal systemka iyo sida ay ugu talagaleen inay waxaan u qarxaan, kadib ka fashilmay, iyagana ku qarxay. Insha Allah xoogaa kadib baan idila wadaagi doonaa, balse aan hadalka ka horreysiiyo. Hadda arrintaas dhacday, hadhow tolo waxaad arki doontaan iyagoo indha adooykooga iyo duqurnimadooda intay social media soo fadhiisteen leh argagixisadii SNM oo dadka u maleegaysay qaraxyo oo kan u maleegaysay annaga maaha, sidan maaha, caynkan maaha, oo arrinkaa waadixa ahee cad, ceedda ka cad ee dayaxa ka cad doonaya inay dambabasaanay yidhaahdaan waxaan waxba kama jiraan weeyaan, annagu waxaan oo kale kuma dhaqananiyo. Ila 2023-ka beentii ugu weyneed iyagaa sheegay, baashii been ahaydna karaahi bay ka shaqaystay. Halkii ummaddu uu shaydaanka iyo beentuba ay kusoo xaadiraan mar quraata, iyaga wayba kaba haajireen boo ka yaaceen markay la yaabeen waxay samaynayaan. Dadkan oo kale weligay maanan arag caynkan u dhaqmaya. Beentu maanta hadday qof laga soo dhigo maxkamad bay la fuuli lahay, xaqaygay ka dhicisan lahay, sababto hadda waxba kumay reebinba. Waa maalintii Alla keeno, habeenkii Alla keeno, kuwa jabaya, beenta sheegaya, silcaya, duruuftu haysato, dhiban, waxoo dhanba waa iyaga. Hama meeldayna, meel kalena ha uga raadinina. Qarax bay soo maleegeen inay awalba Al-Shabaab ahaayeen, way iska caddeed. Waa tahay, balaa noo wado.
Wax badan baa waxaa la lahaa Shabaab ma nihin, Shabaab meesha kuma jirto, baalkeer kuma jiraan. Waxaa caddaatay oo Ilaahay ka shifay iyo wejigoodii runta ahaaba haddeerto soo baxay anna.
Wallaahi waa runtii, wax badan ayaa laisla dhex marisan hadallada noocaasa, laakiinse hadda xaqiiqdu way hilaacday. Ilaahayna runta iyo beenta runtuu jecel yahay. Si kastay runtu u gaabisay, beentu u dheeraysana, al aakhir waata beenta gaadha. Beentu Been raad male baa la yidhi, halkayga ayuunbay kusoo gabagabowdaa waxa socotaba, laakiin runtu raad weyn bay leedahay. Wataa runtii maanta walalalala waa la kaga hilaaciyey kuwa khawaarijta ah, kuwa al-Shabaabka ah, kuwa wax walba ah, waa iyaga, waana inoo caddaatay. Taasina waa magi marag waa doon la-aan, dadkooga og, inaga og, caalamka dhanna waa ogyahay. Caddaynna tanaa kugu filan laga hayo. Falil alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax badan waxa la maldaho, wax ee la aaso, ee la qariyo, ee inaga dusha laynaga saaro, ee been oo dhan lasoo mala awaalay, inaga xaggeena loo soo duwa leera, iyaga caynkana, iyaga kana, iyaga khawaarija. Maanta wax walba waynu arkaynaa, indhaheena inoo macalinaa. Waa mid inaga farxad inoo ah, waa guul inoo soo hoyatay. Meydkooga iyo dhaawacoogana iyagaa urursan doona, meelgiisa doona haddii Alla idmo, leen iyaga gacantooda isku bireeyeen. Waxaan wax lagu sii tiigaalamaha walba inay khawaarij ahaayeen si fiican ayaynu uga dhereegsaneen. Taasi ma ahayn mid inaga qarsoon inaga, laakiin dadka kale ayaa been lagaga qarinayay. Dadkii kalena maanta ogaadeen, iyagina maanta waxay ku hadlaan uma taalee, dee beentii uun mar labaad hala soo fadhiistaan social media, ilaan beenun bay tan iyo maalintiiba wadeeni. Garaadkuna halkaas ay taladiisu noqotay, saas bayna taladiisu kusoo gabagabowday. War Ilaahay dadka ha ka soo furto waynu leenahay ninkaa. Si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idinga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Balse intaan idiga tegin, waxyar baan idin raacinayaa insha Allah. Marka muuqaalka idin soo gaaro, sidii quruxda badnayd aad kuwii ka horreeyaba u share garaysan, u share gareeya, like-ta kanaalkeena YouTube-kana subscribe-ta hala baqaylina, saa ugu yaacaya, page-keenana inoo boodo, like-tii, followda inaga soo dhisa, sidoo kale inoo share gareeya. Ciddaan wax ku ahay waa idinka, idinkaan idiga sugayaa wax kastoo idinka mudanahay. Intaasna waa abaal aan idii hayo. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad daawateen muuqaalkan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaad iga tegaya sidaas iyo fi amaan illah, nooli kulante.